Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, hal aayad keli ah haddii aad ku dhaqanto, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo maal, oo weliba maalkaasi meel aadan ka filaynin uu kaa siinayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahal muraadii wa muraad almuslimiin. Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, hal aayad keli ah haddii aad ku dhaqanto, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo maal, oo weliba maalkaasi meel aadan ka filaynin uu kaa siinayo. Yacni dadaa meel wax ka sugaysay lay ahaataa, amaba shaqo aa heshay lay ahaataa, amaba sidii maalin taajir oo kale hanti si fudud ay kuu soo gaarta lay ahaataa, amaba qof sabab kuu ahaada, maal ayaad helaysaa meel aadan wax ka filaynin ayaadna ka helaysaa. Bes waa haddii aad ku dhaqanto hal aayad oo keli ah, dhaqankeeduna aad uma adka. Intaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Fadlan videogan ilaa dhammaadkiisa la soco. Haddii aad ka heshid, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii asxaabteena nagu cusub aad ku jirtidna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo dheh, gambayeelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelinayno, in shaa Allah. Axibatii fillah, aayaddaas aan kuu soo gudbinayo waxa ay ku jirtaa Suuratu Talaaq, amaba Idaa Talaq, qofba sida u yaqaano. Waxaana ay tahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Eebbe ka baqa, Alle wuxuu u sameeyaa makhraj uu uga baxo dhibaatada hayhayso, makhraj uu uga baxo, ii sheeg adiga, shiidka amaba dhaqaalyarada ama irsaaqyarada ay hayso, makhraj uu uga baxo xanuunkan uu haayo, makhraj uu uga baxo ciriirigan uu dareemayo, makhraj uu uga baxo dhibaato kasta oo ay haysato, noocay doonta ha ahaatee. Balse maxaa ku xigo? Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Allahu akbar! Waa midaas mid ani aan doonayo. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel uuna waxba ka filaynin. Hadda waa aayad qur'aan ah, bes aayaddaas keli ah ku dhaqan oo ah waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay isagaa ku dhahayo wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Haddaba waxaa la kala garan layahay cabsidii. Cabsida Alle waa sidee? Taqwada waa sidee? Sayidunaa Cali radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, isaga ayaa inoo sheegay cabsida maxay tahay. Afartan keli ah oo Sayidina Cali uu inoo sheegay iska ilaali oo iska laazim. Kabacdi taqwada waad haysataa. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala waxaad ka sugaysaa inuu kaa arsaaqo meel aadan filaynin, in shaa Allah. Maxay tahay midda koowaad? Afarta aan kuu sheegay, midda koowaad maxay tahay? Waa alkhawfu min aljaliil, Eebbe oo laga cabsadaa. Taqwada laguu sheegayo waa alkhawfu min aljaliil, Eebbe oo laga cabsadaa. Waalcamalu bitanziil waa midda labaad, kitaabka Alle oo lagu dhaqmaa, waxa uu kaa reebayo aad ka reebtoonaataa, waxa uu ku farayana aad fartoomaataa. Alcamalu bitanziil. Alqanaacatu bilqaliil waa midda saddexaad. Alqanaacatu bilqaliil, waxa Ilaahay ku siiyey oo yar inaad ku qanacdo waaye. Ilaahay wuxuu kuu qaybay ku qanac. Waa tan Rasuulku uu leeyahay: waqnac bimaa qasamahu Allahu lak takun aghna annaas. Waxaa iga sugaysaa midda afraad oo ah alisticdaad liyowmi alraxiil, inaad u diyaar garowdo maalinka safarka dheer ee la gelayo ee aan kasoo noqoshada lahayn, sahaydiisa iyo zaadkiisa in aad u qadataa. Waa maxay aakhiro?
Aakhiro waa inaad u shaqaysataa. Afartan ayaa uu noo sheegay Sayidina Cali radia Allahu canhu in ay tahay taqwada. Haddaba waxaa kaloo inoo sheegay saxaabiga la yidhaahdo Abaa Hurayra radia Allahu canhu, isagana isaga oo taqwada ama cabsida Alle isaga oo sheegayo, waxa uu dhahay: ka waran qof jidka markuu maraayo, waddada ayuu socdaa, waxaa loogu jejebiyey dhalooyin fara badan oo waaweyn oo culus oo af leh, iyo sakiin iyo masaamiir ama masaamiir, qofku siduu u yaqaano, iyo qaruurado badan, dhalooyin badan iyo qodxo badan ayaa lagugu daadiyey waddada. Kaba la'aan ayaa lagu yidhi meeshaan mar. Sideed ku maraysaa? Intaad indhaha isqabato miyaad jiiraysaa mise waad taagtaagsanaysaa oo lugtaad meeshaad dhigayso waad iska eegaysaa? Sooma haa, iskama soconaysid oo kabana ma sidatid, meeshiina way wada miinaysan tahay. Qaabkee u soconaysaa marka? Waad taagtaagsanaysaa, lugtaad meeshaad dhigaysid waad ka fiirsanaysaa. Sidaas daraaddeeda waxaa lagaa rabaa in aad lugtaada meesha aad dhigaysid aad la socotid, hadalka aad ku hadlaysid aad la socotid, indhahaaga waxay qabanayaan aad la socotid, dhagahaaga waxay kusoo dhacayaan aad la socotid, gacmahaaga waxay samaynayaan aad la socotid, yaa carabkaaga wuxuu ku dhawaaqay aad la socotid, yacni calooshaada waxa galaayo la socotid, farjigaaga meesha uu aadayo aad la socotid ayaa lagaa rabaa. Iska soco keliya ma aha, waa in aad lahaataa taxadarkeeda. Aayaddaasna ku dhaqan, taqwadana waa kuu sheegay, waa sidaas. Haddii sidaas aad samaysid, Ilaahay wuxuu kaa arsaaqayaa meel aadan filayn ayuu wax kaa siinayaa. Isaga ayaa ku leh wayarsuqhu min xaythu laa yaxtasib. Axibatii fillah, halkaas aayad keli ah ayaan kuu soo gudbiyey. Waxaa lagaa rabaa marka inaad adiga ku dhaqanto. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.